100 sano hadduu hogaaminayo wiilka Hawiye, wax cilad ah kama qabno. Taas baana waxaa doonaynaa. Meesha lala aaday waa la ogyahay ee lagu qabanayay. Intaana markhaati waxaa ka ah, hadday cudad iyo cilad naga qabaan ama shaqa aanaan qabanin, maanta garaadadu gacanta mayna haysteen ra'iisul wasaare. Halkana waxaa maanta nooga muuqda magac waxaa weye jiiraan, jiiraan, jiiraan ma yidhahdeen harti jiiraan koomba ku jiro, jiiraan isku dar shan koombo baa la isku dhejistay. Cay iyo canjarafo iyo madax cay iyo qashin iyo wasakh baa halkan nala jooga. Nimayow, muhiimiyaddu waxay tahay, annagu Hawiye dad wax meel geynaya uma aragno, dadaan xaq u lahayn xukunna uma aragno, dad Daaroodka wax kaga duwanna uma aragno, xiqdi iyo cilad iyo dhibna uma qabno. Mana noqonayso markaagana waan kula shaqa, markaagana waan ku dhagax tuuri, markaygana ila shaqee. Aryaa Xamse ka soo bax fiilada dhacaysa haddii maanta lala shaqayn waayo. Sidaa darteed waddanka sharciyad baa loo sameeyey, 12 qodob oo isku noqnoqda lasoo dejiyey. Doorasho qof iyo cod abuu u dhaqaaqaya. Dagaalo damba kama dhici doonaan, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne is haystaa ma dhici doonaan. 100 sano hadduu hogaaminayo wiilka Hawiye, wax cilad ah kama qabno. Taas baana waxaa doonaynaa madaxweynaha Hawiye inuu guri Daarood gurigiisa noqdo, inuu Garoowa tago xaadxaadho, ina uu waxa weeyaan mataqaanaaye uu Maakhir ka dhaadhaco, isagu u doodo inay isteed u qalanto, Khaatuma inuu tago oo uu mafiiqda qaato oo waxa weeyaan gurigiisi uu hagaajinaya Laascaanood noqoto, in laysu tuso Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq dhammaan ummaddan isku wada dar, hal dad ah, hal dal ah, hal diin ah ina ay yihiin, macdantooda iyo shidaalka iyo khayraadka iyo kalluunka la soo baxaan, nabadgelyo laga dhigo, hooyada Soomaaliyeed ee dhigbaxaysa isbitaal ay ku umusho, qaraxa iyo ikaarta iyo waxana waddankan laga sifeeyo. Intaa qofkii ka hor yimaadana bartaas unbu waxa weye albaabyada ka odhanaya igu rid codka walaa 400 la dhaafima maayo. Wabilaahi tawfiiq, intaasaan ku gabagabaynaya.